Nin saaxir ahaa ayaa soo islaamay. Markaasaa la weydiiyo, markaas sixirkaad ku jirtay, waa saxirka kaafir oo Ilaahay ka furtay subxaana wa tacaala, dilkiisa wuu bannaan yahay. Markaad wax sixri jirtay, wax noo sheegaa la dhahay, maxaad samayn jirtay oo sixirka maxaa looga badbaadi karaa? Waayo saxarada waxaa la shaqeeyo jinka, waxaa la shaqeeyo shayaadiinta. Ayinkoon kufrino Ilaahay diinta aanan ka bixin, waxay rabaan looma sameeyo. Mid saaxir baa la sheegaya, mar nin habeen ku arkay isagoo meel ceel taaganoo qaawan, ninkii la garanayo oo qaawan oo meel taagan oo arkay. Waayo saaxir uu ahaa, saxaradaas buu la shaqaysanayay. Saaxirka asoo adoon wuxuu raba aadan u yeelin, adna ka heli maysid waxaad u baahan tahay. Shaydaanka iyo jinniga adoo waxay rabaan inaysan markay kaa fushaan unbay kuu shaqaynayaan. Hebel soo qabo, hebel keen, hebel gurigiisa waa kasaa, waxa weye ilmaha ha laga imtixaamo, ilmaha ha laga xanuujiyo, waxa weye guriga fasaad ha lagu rido, asaga iyo waxa weye dumarkiisa hala fasaadiyo, wahaluma wajara, ganacsiga baraka la-aan hala dhigo. Su-aalahaas, arrimaha waxay howlahaas waxa qabanaya waa waxaan arkayni, waayo ninkiioo socdo ku imaamo karo. Ninka wuxuu dhahay marka waxaa nagu adkaa marka dhaqaalo lanoo keeno oo nin noo yimaado u dhaho, walaal, waxaan u baahanahay in hebel iyo hebel iyo hebel oo xaafad heblaayo degan noo soo sixra oo hala xanuujiyo ninkaas, intaasaan ku bixinaynaa. Markayna dhahaan, shayaadiintaan diri jirnuu dhaha, ninkaasoo hebel hebel ah oo gurigiisa noocaas uu yahay u taga oo waxa weeyaan shaqaha laga soo qabto. Shayaadiinta way imaanayaan gurigii. Qaar waxayna dhahayan oo dhahay, ninka noo sheegteen maba arkin anaga. Qaar waxay leeyihiin, gurigan ninkaa rabtiin kuma jiro, kuma degana. Qaar waxay leeyihiin uu dhahay, ninkaa noo sheegteen ama heblaayada gabadha noo sheegteen waan maqalnaa dhawaqeeda ama hadalkeeda, laakiin isheenu ma qabato. Shayaadiinta warmaysa la socya, warbixinta waxa bixinaya waa shayaadiinta. Heblaayo ama heblow lasoo sixri lahaa oo shayaadiintii loo soo diray waxay leeyihiin uu dhahay, waan maqalnaa codkiisa, laakiin isha ma qabato, waan la'nahay. Qaarna waxay leeyihiin, war ninka oo la sixri lahaa ama heblaayo la sixri lahaa way noo muuqataa, laakiin ma gaari karno, way naga fog tahay, waxaa noo dhexeeyo farqi. Markaasaan waxaan dirnaa uu dhahay maradatu shayaaiin. Shayaaiinta darajay kala leeyihiin, maradada kuwa ugu adag oo waxa weeyaan bayna almashriqi waalmaqribi warbixin ka keeni karo, kuwaasaan adeegsanaa, dhaqaalo fara badan marka lagu bixiyo. Markaasi waxay leeyihiin uu dhahay, qofkaasi aada sheegaysiin adduunkan maba ku noola. Sababtu maxay tahay marka? Waxaa aada noo dhibi jir uu dhahay dadka salaat alfajr jamaaca ku tukanaayo sixirka waa qaban waaye. Asaa sheegaayo, dadka salaat alfajr jamaacada ku tukada mar waliba waa la sixri waayey, shayaadiintii wax bay ka qaban weysay. Wasadaqa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa run sheegay oo runlow ahaa calayhi salaatu wasalaam, man salla asubxa fi jamaaca fahuwa fii dimmat illah. Allahu akbar. Qofka salaat alfajr jamaaca ku tukadaayey Ilaahay ammaankiisuu ku jiraa. Oo waxa weeyaan madaxweyneyaasha si ka daran baa loo ilaaliyaa. Madaxweyneyaasha waxaaba laga ilaalin karaa ciidanka inuu ka hormaro ama ka gadaal maro, sooma ahan? Allahu yaxfaduka min bayni yadayka wa min khalfik wa can yamiinik wa can shimaalik. Dhinac waliba, dhul iyo cir, ninkaasi waa maxfuud. Magaalada Hargeysu ku dhex socdaa, laakiin ilaalaa la socoto, cidna ma taaban karto, laa shaytaan walaa gayru. Waxaa kaloo na dhibuu dhahay ninkaas dadka weysada ku sexda habeenkii, maalintiina weyse ku joogo, haddii weysada ka burto wuu weyse qaadan un, ma soconayo weyse la-aan. Qoladaasna wayna dhibeen oo waa la qaban waayey. Kuwa adduunka dhan laga waayo, maradada shayaatiin ay qaban weysay, shanqadhooda la maqli waayey.
Kuwa wardiga Qur-aanka akhrinayo yowmiyan, Qur-aanka intuu go-aansaday akhriyo maalin kasta, hadday jus tahay usan ka tegin, hadduu musaafir yahay xataa, haddii laba jus ay tahay usan ka tegin. Dadka usbuuci Qur-aanka dhameeyaan dhimaynaayana warkooda badaa maca safarati alkiraami albarara. Wax badan baa laga arkay dadka usbuuciyan Qur-aanka dhamaynaayo, burhaan aan caadi ahayn baa lagu arkay. Xaqiiqa idin sheega, waayo waa dhiman karaa caawo, laakiin amaanada inaan gudbiyaa waajib saaran yahay. Inaad ku camal fasho in kale aday kuu taala, ma calaya ila albalaa. Laakiin dadka Qur-aanka usbuuciyan Qur-aanka dhameeyaay, Soomaalida waad garanaysiinoo jalaad jalaad baa loo akrin jiray Qur-aanka, soo maaha? Saasaanu ku caan baxnay oo jalaad arbaca, khamiis, jamca, sabti, maalinba subaceeda lala dhigo oo waktigeenna Qur-aanka wakti ka siino ayay caado noo ahayd. Xaalkeena wuu toosnaan jiray oo waa barwaaqi khayr baa jiri jiray. Marka walaalayaal, Qur-aanka marka dadka akhrisanaayo waa dadka shayaadiinta ay la-yihiin meelay mareen iyo meelay cirib iyo jaan ay dhigeen lala-yahay. Allahu akbar. Waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura, xijaaban mastuuraa, xijaab oo mastuur ah Ilaahay ku tilmaamay inuu mastuur uu yahay. Ikhwaani wa axibaa'i fillah, warkaasi saaxir soo islaamay ayaa laga soo wariyey. Marka in meeshaasi xikmad ka qaadano, guryaheena Qur-aanka ku ilaalino ayaa loo baahan yahay.